2 gool iyo gool Manchester United ayaa maaragtay galabta inay ku badi doontaa ayaan isleeyahay. Manchester ku adkaa natiijo ahaan waxay ku dhamaan doontaa kulankan oo loo badinaya inay ku dhamaato 2 gool iyo gool. Arsenal ayaa ku adkaa doonto 2 gool iyo 2 gool. Liverpool iyo Chelsea Stamford Bridge ayaa ku dhici doonaa 2-2. Real Madrid kulankan 3 gool iyo gool inay ku badi doonto natiijo ah ayaan siinaya. Inter Milan 2 gool iyo gool ayay kaga imaan doontaa kooxdaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan kulamada toddobaadkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League laga ciyaari doono. Sidoo kale kulamada kale ee horyaalada laga ciyaari doono ayaynu falanqeyn ku sameyn doonaa. Waxaa falanqeynta igala qayb galaya Ibrahim Farkeeto oo isagu inta badan ee ciyaaraha ila falanqeeya. Waxaan falanqeyntan ku eegi doonaa guud ahaan kulamada toddobaadkan ee laga ciyaari doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Toddobaadkii toddobaad ayaana Premier League lasii ambaqaadi doonaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kulamada waaweyn ee caawa ilaa galabta laga ciyaari doono horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid oo caawa ciyaareysa Inter Milan, maxaa laga filan karaa? Waxaan ku horeynaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ku hormaraynaa. Ibrahimow, saa la socono Premier League toddobaadkii toddobaad ayaa la ambaqaadaya. Kulamo waaweyn ayaa caawa ilaa galabta jira. Kulanka ugu horeeya ee 5ta galabnimo Manchester United iyo sidoo kale West Ham ay raadiyay. Manchester United iyo Sunderland ayaa isku arkaya. Arsenal iyo West Ham sidoo kale waa ciyaarayaan. Marka kulanka ugu dambeeyana caawa Premier League kulanka ugu adag Liverpool iyo Chelsea oo dhex maraya. Waxaan ku hormaraynaa bal kulanka Manchester iyo sidoo kale Sunderland dhex maraya. Saan la socono cadaadis weyn saaran tababaraha Manchester Ruben Amorim. Kulankan iyo waxa uu kaga dhigaya Ruben Amorim Manchester wax laga filan karo.
Salmaan, waa mahadsan tahay. Manchester United Old Trafford waxa ay galabta galabnimadan ay ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Manchester United iyo kooxdan macalinkeeda Ruben Amorim waxaa saaran cadaadis aad iyo aad u weyn. Tan iyo kusoo biiristiisii koryaalka Premier League waxa uu wajahayaa dhaleeceen iyo maaragtay taariikh xumo tii ugu xumeed Manchester United qabsato tan iyo markii uu kusoo biiro. Manchester United weji kabax badan ayay la kulmaysaa. Waxaa waaye kulan kulan walba kulanka kasii dambeeyo waxaa waaye fadeexadiisa macalinka Ruben Amorim ayaa banaanka imaaneyso. Galabta waxa uu baxayaa Sunderland. Sidoo kale isbuucii hore waxaan ogeynay in kooxda Brentford ay fadeexa 3 gool iyo gool ay kala soo kulmeen, weliba ciyaar lagu soo bahdilay garoonka kooxda Brentford.
Saddex gool iyo gool, aad iyo
Sunderland ay u bixi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester uu soo dhaweyn doonaa maanta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester cadaadis fara badanaa saaran, hadday noqon lahayd maamulka Manchester, hadday noqon lahayd ciyaartoyda kubadda cagta oo maamulo, si la mid ah taageerayaasha kubadda cagta iyo taageerayaasha.
Waayahay. Waxaa la leeyahay Ibrow, kulankan hadduu adkaan waayo Amorim waxay u badan tahay in aan lala sugin kulanka weyn ee kadib fasaxa caalamiga marka laga soo laabto Liverpool ay la ciyaareyso Manchester. Bal Amorim shaqadiisa maanta maxay tahay inuu badbaadsado, waxyaabaha looga baahan yahay?
Salmanow, haddii Manchester United macalinkeeda Ruben Amorim uu ku xirnaan doono natiijadiisa kulanka galabta in maaragtay uu sii joogi doono ama in kooxda laga buri doono, ma u malaynayo maaragtay in kulankan uu ku xirnaan doono. Haddii ay maamulka kooxda ay rabaan macalinkan in shaqada ay kaceeyaan, waa horeetood ama mar horeetood ayaa shaqada ay ka burin lahayn kadib guuldarooyinkii isxigxigay tan iyo xilli ciyaareedkii hore bartamihiisii. Marka kooxda cadaadis fara badan ayaa saaran, ciyaartoyda culeysyo fara badan aysan qaadi karin ay wajahayaan dhammaantooda. Asigii naftarkiisa tamartii ayaa ka dhamaata marka la fiirsho si uu maaragtay saxaafadda ula hadlayo iyo meediyaha. Marka Sunderland ay u baxayaan galabta, garoonkooda Old Trafford ay joogaan. Waxaa laga yaabaa galabta inuu yacni uu isbadbaasho oo natiijo fiican la imaado, balse Ruben Amorim iyo Manchester United waxaa waaye uma maleynayo kulankan bis lagu go'aami doono mustaqbalkiisa ee kooxda kubadda cagta.
Ma qabtaa marka In kulanka Liverpool uu gaari karo tababarahan?
Suleman, kulanka marka loo fiirsho macalinkan in la buriyo weliba waqtigan uu kusoo aado, maamulka way arkayeen tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Manchester Unitedna kulanka natiijada galabta uu kala imaado ma ku xirnaa doono mustaqbalkiisa marka loo fiiriyo natiijooyinkii waagi hore uu la kulmi doono. Marka inuu sii joogi doono ayaa loo filayaa.
Waaya Ibra, adaa mahadsantahay. Sidoo kale maanta kulamada jira Premier League waxaa qayb ka ah Arsenal waxay garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa West Ham. Arsenal raja hortaala oo markii ugu horeysay ciyaareedkan horyaalka ee hoggaan ku qabatay si ku meel gaar ah. Haatan Liverpool laba dhibcood ay ka dambeysaa. Liverpool kulankeeda waan eegi doonaa, 7da fiidnimo soo geli doonaa iyo qadar 30 daqiiqo. Arsenal bal kulanka West Ham ma adkaan kartaa? Arteta foomka kooxdiisa ku jirto ma sii wadan karaa?
Salmano, Arsenal waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta West Ham United oo wato macalinkeeda Nuno Espirito Santos, macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo Wolverhampton Wanderers. Arsenal galabta haddii ay guul ay galabta gaarto, waxay ka dhiganaan doontaa in si ku meel gaar ay hogaanka usii qabatay ilaa kulanka oo Stamford Bridge ka dhici doona Arsenal iyo Liverpool dhex mari doono.
Aad iyo
Arsenal fursad dahabi ayaa hortaalo, taasoo ah kadib kufitaankii isbuucii hore Crystal Palace ee Liverpool ay ku kuftay.
Aad iyo aad iyo
Marka Arsenal.
Inkastoo West Ham ay tahay mid kamid ah kooxaha ugu dhibka badan kooxaha horyaalka Premier League, haddana sidaas oo ay tahay ma loo malaynayo inay hor istaagi doonto kooxda kubadda cagta Arsenal oo ognahay xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedii ugu dambeeyay sida dardarta ay ku socotay.
Marka waxaa leedahay Arsenal ugu yaraan saacado horyaalka hogaankiisa way qaban kartaa.
Aad aad weyn. Marka waxaa waaye intan iyo kulanka Stamford Bridge ka dhici doono, Arsenal waxaa waaye xilli horeba hogaanka Premier League way sii qaban doontaa, weliba farqi goolasha ayay kusii qaban doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo xitaa hal dhibic ay ku qabanayso haddii ba adkaato, haata laba dhibcood udhexeysa labada kooxood.
Aad aad weyn.
Waayahay, markii kulankaas aan kasoo tagno, Ibrahimow, caawa sidoo kale waxaa jira kulanka weyn oo aan uu yahay kan diiradda aan saarayno falaqeynteena inta badan aan ku eegeyno, Chelsea iyo Liverpool. Labada kooxood caawa Stamford Bridge isku arki doonaan 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo kulankaas soo gelaya. Bal kulankan waxaa laga filan karo Liverpool waayii ugu dambeeyey aaday u dhibaatooneysay, si gaar ah labada kulan ugu dambeeyey dhammaan tartamada guuldarooyinka ugu horeeyay seasonkana soo gaaray. Chelsea kama roona. Bal kulankan iyo wax laga filan karo isagan.
Caawa fiidkii waxaa jira kulan aada u weyn ee Stamford Bridge ka dhici doona. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay soo dhaweyn doontaa dhigeeda ee kooxda aadka ay u xifaltamaan sanadihii lasoo dhaafayay ee kooxda kubadda cagta Liverpool.
Aad iyo aad.
Liverpool ayadoo maaragtay labadii kulan ee lasoo dhaafay Crystal Palace iyo Galatasaray, Champions League iyo Premier League lagu soo kala dilay, ay waxa ay booqan doontaa Stamford Bridge oo ah mid kamid ah garoomada xifaltanka ugu ba'an uu dhex yaalo Premier League marka loo eego. Liverpool waxa ay wajahaysaa cadaadis fara badan. Kulamadii horyaalka bilowgiisii lasoo dhaafayna waxaa ka muuqday habacsanaan iyo isku dhacyac badan ayaa ka muuqday, walow natiijooyin fiican ay gaarayeen, haddana qaab ciyaaroodkooda waxaa waaya calaamad su-aal badan ayaa, calaamad su-aal weyn ayaa dul saarnaa marka loo fiirsho habka natiijooyinka ay u gaarayeen sanadkan.
Waayahay, bal kulanka markaan eegno, bal dhinaca kale Chelsea kulamadii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhanka guuldarada ah markii laga soo tago waxay la kulmaysay kanaaxyo roosooyin ah. Ilaa iyo haatan waxaa leeyahay kooxda ugu roosaha badan waa xilciyaareedkan, afar roosay mareysaa. Kulankan Chelsea Enzo Maresca ciyaartoydiisu xakameyn noocyaa looga baahan yahay markay ciyaarayaan Liverpool ka hortagayaan?
Salmanow, tan iyo dhamaadka bartamihii xilli ciyaareedkan Chelsea waxaa laga dareemaya isku dhexyaac fara badan, walow xilli ciyaareedkii hore ay qaateen xilli ciyaareed aana laga filin oo aad u qurux badnaay. Xidigoodii Palmer iyo si lamid ah qaar kamid ah ciyaartoyda xilli ciyaareedkii hore aad u wax kaleeyay. Haatan Palmer waxaa soo wajahaya dhaawacyo.
Dhaawacyo kusoo laalaabanaya.
Mar labaad ayuu dhaawac inta kasoo laabtay oo wadana ku laabtay oo dhaawac ku segaya kulanka caawa.
Aad iyo aad, aad iyo
Si lamid ah Chelsea ciyaartoydooda waxaa waaye inuu lumay anshaxii ama maaragtay yani akhlaaqiyan Macnaha disciplinekii inuu lumay ayaa dareemaysa marka loo fiirsho in lix kulan ay ku qaateen ilaa iyo afar roose, taas oo laga dareemi karo yani nidaam xumada kooxda in dhanka dilabshiliinka ee aad uga liitaan ayaa la dareemi karaa.
Discipline. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad
Marka kulanka caawa calaamad ama roose ay qaataan waxay ku noqon doontaa caqabad weyn. Kulanka waa kulan adag. Chelsea markii ay wajahayso kooxaha waaweyn ee horyaalka Premier League sida Liverpool, waxa waa mid kamid ah kooxaha maaragtay si kastay u liitaan haddana isbedel weyn iyo hanaan fiican lasoo shartaga ay maaragtay ay kamid tahay. Marka isbedel weyn ayaa laga filayaa Enzo Maresca iyo ciyaartoydiisa, walow ciyaartoy fara badan ay daafaca u badan ay dhaawac kaga maqan yihiin.
Waayahay, Arne Slot dhankiisa bal caawa maxaa la gudbo inuu sameeyo, iyadoo aan ognahay kulankii ugu dambeeyey Champions League-na uu kaad kusoo bilo Maxamed Salah si kooxda wadada guulaha ugu soo laabato? Arne Slot maxaa looga baahan yahay dhankiisa?
Arne Slot squadkana waa ku yaryahay, ciyaartoyda uu haysta aad u yaryihiin afkaas hore iyo weerarka markii loo fiiriyo. Haddana saasay tahay waxa uu isku dayaya qaar kamid a ciyaartoydiisa inuu dhigaalsado uu maaragtay kalnasiino u siisto. Haddana waxaa waaye waqtigii uma saamaxay oo horyaalku iyo tartamadii gebi ahaan qaaradda Yurub waa bilow ay marayaan, oo waxaa waaye wejigiisa koowaad ayaa la marayaa. Ciyaartoyda uu haysto way yaryihiin. Xidigii cusbaa ee kooxda soo waday bilowgii ilaa iyo afartii kulan ugu horreysay horyaalka Premier League, Hugo Ekitike, aad ayuu u dhaawacmay.
Dhaawacaya.
Waxaa soo laabtay oo saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta, walow labadii kulan ee ugu horreysay Champions League ee kulankii Crystal Palace iyo Champions League Galatasaray guuldarro lagu soo dhaweeyey, caawisa hogaamin doona kooxda kubadda cagta afka hore Liverpool Maxamed Salah ka garab ciyaari doono.
Aad iyo aad iyo Aad iyo
Marka Arne Slot cadaadis badan ayaa saaran marka loo fiiriyo maaragtay qaab ciyaareedka liito, walow natiijooyin fiican ee kooxdiisa soo gaaraysa, haddana natiijo ayuu helay bilowga xilli ciyaareedka.
Waayahay, Ibrahim.
Cadaadis badan ayaa saaran Salman Liverpool.
Waayahay, Waa mahadsantahay. Bal dhinaca kale caawa Isaaq ayaa loo badinayaa siday u badan tahay in shaxda uu kusoo bilowdo, maadaama Ekitike uu dhaawacan yahay. Isaaq taariikh xumo ayuu ku haystaa laleeyahay garoonka Stamford Bridge. 2 sano isku xigta, 23 iyo 24 uu booqday isagoo Newcastle u ciyaaraya. Shabaqa Chelsea waa soo booqanaya, laakiin kooxdiisu guuldaray soo qaadanaysay. Horey ciyaartooy lagu magacaabo nin la yiraahday isagu oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Leeds oo Ruud Wallace la yiraahdo ayaa taariikhdan horey u sameeyey, isagoo Norwich City ka hortagay 3 sano isku xigta gool u dhalinaya, laakiin kooxdiisa waa laga soo adkaanaya. Waxaa leeyahay Isaaq Hadduu caawa mar kale uu dhaliyo gool, Chelsea ay adkaato, Liverpool laga adkaado, rikoorkaas xun ayuu mar kale barbareyn doonaa. Bal Isak caawa formkiisa iyo waxaan ku tilmaami karno, Chelsea shabaqeeda ma gaari karaa? Guul maku hogaami karaa Liverpool oo Stamford Bridge maku soo adkaan karaa Chelsea?
Alexander Isak kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu kusoo biiray dhowaantan bilowga xilli ciyaareedkan. Kulankiisa saddexaad ayuu caawa ciyaari doonaa. Waxa uu ka hortagi doonaa kulan big games ah Chelsea oo Stamford Bridge ku jiri doonaa. Stamford Bridge kulamo badan ayuu hore usoo booqday, guuldarrooyin badan ayuu kala kulmay, weliba labada xilli ciyaareed ugu dambeysay asigoo weliba goolal dhaliyay in maaragtay Guuldarro ay la kulmaysay.
Kooxiisa laga adkaanayo. Aad iyo aad.
Caawa kulanka caawa, inkastoo aan la dhihi karin Maxamed iraade Alexander Isak gool uu dhali karaa ama maaragtay kooxiisu ay badi kartaa, kulanka uu aad u adag yahay, haddana ma umalaynayo maaragtay in rekoorkaas uu sii socon doono. Caawa inuu meeshaas kusoo jebin doono ayaan umalay doonaa, haddiiba uu natiijo ama uu maaragtay kooxiisa kor oo gool uu siiyo.
Waayahay, haddii aan intaas kaga gudubno, bal Chelsea caawa waxaa ka maqnaanaya ama usoo laabanaya dhehe ninkii lagu magacaabayay gulaayaheedi Sanchez oo kulanka ugu dambeeyay Brighton Roose ku maqnaa kulanka Manchester uu qaatay. Sidoo kale Palmer waa maqnaana. Chelsea markii kusoo laabto oo kale Sanchez oo kale maxay kaga dhigan tahay is leedahay? Ma faa'iido mise faa'iido daro?
Salmano, ninkan Sanchez la yiraahdo, Robert Sanchez oo ah goalkeeperka kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna goalkeeperka koowaad ama boorteriga koowaad ee kooxda Chelsea, inkastuu yahay goalkeeper maaragtay qaladaadkiisa aad u fara badan yihiin, haddana sidaas oo ay tahay waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican markii loo fiiriyo kulamada qaar oo sida kooxda uu badbaadiyey. Marka soo laabashadiisa waxay u noqon doontaa kooxda maaragtay boos ka maqnaay inuu dib ugu soo laabto. Waa mid kamid a ciyaartoyda ugu waaweyn oo kooxda kamid ah, mana haysato goalkeeper asiga u dhigmo. Marka Chelsea cadaadiska saaran oo daafaceedii inta ugu badnaa caawa dhaawac ay kaga maqan yihiin, marka cadaadiska gadaal saaran haddii uu shakhsiyan qaladaadkii lagu bartay haddii uusan dib u gelin, waxay noqon doontaa mid kamid a maaragtay xoogay cadaadiska ay kaga tegi doonto Chelsea.
Waayahay Ibro, waa mahadsan tahay. Saadaasha kulamadan waa u imaan doonaa. Waxaan isaguna eegeynaa bal Spain, Real ciyaareysa. Saan la soconana kulanka ugu dambeeyey guuldaro xanuun badan dhabarka loo saariyay, Atletico 5-2 kaga adkaatay. Caawa Villarreal Santiago Bernabeu kusoo dhaweynayaan. Marka loo eego Champions League ay soo adkaadeen, horyaalka Spain wadada guulaha ma kusoo laaban karaan kooxda tababare Xabi Alonso?
Real Madrid, Xabi Alonso waxa uu dhistay koox aad u adag oo maaragtay argagaxla ay u dhistay markii loo fiiriyo, walow guuldarre aad iyo aad u xanuun badan oo kala kulmay kooxda garoonka Wanda Metropolitano ee Atletico de Madrid oo booqday isbuucii horeeteed oo guuldarre xanuun badan kala soo kulmay, balse Champions League ayay ku iloobeen oo ku badsheen golal aad u fara badan. Ninkii Kylian Mbappe kooxdiisa haddii laga badshay iyo haddii ay badinaysaba waa ninka maaragtay Shabaqa diris la ciyaareedkan.
Waa laga yaabaa shabaqa gaara. Aad iyo aad.
Marka Arda Güler iyo waxa waaye isha Kylian Mbappe isfahankoodii halkaas ay ku socon doonaan, walow Xabi Alonso
Inkastoo Vinicius Junior isagana maalmahan aad loo arkeynin oo Mbappe uu waxaa waaye u shidaya garoonka.
Seven oo aad weyn waxaa waaye ninkii Mbappe ayaa waxaa noqday isha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii loo fiiriyo magac iyo natiijo iyo maaragtay hadalhaynba.
Aad iyo aad, iyo hogaaminba.
Asiga ayaa la wareegay, asiga ayaa la wareegay xilli ciyaareedkan inuu shabaqa diris la noqdo. Xabi Alonso kulamada waaweyn waa uu ku dhib qabaa markii loo fiirsho xilli ciyaareedkan.
Aad iyo aad.
Kulankii koowaad oo big games ah uu ku kufay, weliba shan gool ayaa lagu haaqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii uu joogay Bayer Leverkusen waxaa lagu ogaay inuu ahaa mid kamid ah kulamada big gameska uu aad ugu liitay.
Marka bal Xabi Alonso marka wadada guulaha horyaalka Spain marka laga hadlayo, caawa ma kusoo laaban karaan oo Villarreal ma ka adkaan karaan?
Wuu kusoo laaban karaa, Suleiman. Real Madrid waa mid kamid ah maaragtay yani markii loo fiirsho habka uu Xabi Alonso u dhiso, waa la dhihi karaa way kusoo laaban karaan caawa Real Madrid.
Dhinaca
Villarreal ay u bixi rabaan oo aad u adag, walow ay Bernabeu Stadium ay ku dheeli doonaan, haddana maaragtay Villarreal aad ay u adag tahay. Marka Xabi Alonso inuu maaragtay kulankan uu ismaaray doono uu ka imaan doono ayaa
Aad iyo aad. Weliba Villarreal kulanka ugu dambeeyay Spain Atletico Bilbao ay ka adkaato, wali 1-0 kaga adkaatay.
Aad aad weyn
Championkana barbara iyo Juventus la soo gashay.
Aad aad weyn, 2-2 ee Juventus la soo gashay marjaca.
Aad iyo Waayahay, dhinaca Talyaaniga haddaan eegno, Ibrahim, hal Inter Milan aa diiradda saarayna, inkastoo kulmo badan ay jiraan. Naadiga Inter Milan haatan 9 dhibcood ay leedahay, shan kulan ay ciyaartay horyaalka Talyaaniga. Taa waxay ka dhigan tahay in saddex ay adkaatay, laba laga soo adkaaday. Horyaalka wadajir Napoli, AC Milan iyo Roma ayaa min 12 dhibcood ku hogaaminaya. Inter caawa chance waxay u haysataa in hogaanka ay kula midowdo kooxahaasi kulanka ay la ciyaareyso naadiga Cremonese 7da fiidnimo soo gala. Inter Milan iyo kulanka waxa laga filan kara iyaguna?
Salmano, Inter Milan waxaa markii loo fiirsho xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyay ama sanadii ugu dambeeyay waa mid kamid ah kooxaha ugu awoodda badan leh dhankaas iyo horyaalka kubadda cagta ee Serie A ee Talyaaniga. Caawa kooxda ee kubadda cagta ee Cremonese ay u baxayaan mid kamid ah Cremonese naftirkeeda ma ahan koox shar yar ee 9 dhibcood ay leedahay, Inter ay ku dhibco tahay.
Aad iyo aad.
Haddana saasay tahay, Inter Milan guul caawa ay gaarta waxay ka dhignaa doontaa in Victor Sare horyaalka hogaanka ay qof kasoo tiigsan doonto, walow kulanka berri dhex mari doono AC Milan iyo Juventus isha lagu wada eegi doono. Marka Inter Milan kooxdan.
Inay iska dili doonto oo maaragtay hogaanka fagta sare ay qod ka qabsan doonto ayaa loo badinayaa marka loo fiiriyo ciyaartoyda iyo maaragtay Foomka ay ku jiraan kulamadii ugu dambeeyay.
iyo foomka ay ku jiraan. Waaya Ibrahim, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn aan soo gaarna, bal si guud bal saadaasha kulamadan, saadaashaada kulamadan laga filan karo horyaalka Ingiriiska oo kale haddii aan ku hormarno, Manchester United iyo Sunderland kulanka shanta kaleba soo gelaya, saadaashaada iyo guud ahaan waxa uu ku dhamaan karo natiijo ahaan.
Salmano, anaga dul marayno kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Trafford ay ku ciyaareysa, cadaadis badanaa saaran Manchester. Xilli ciyaareedkan ma dhicin in laba kulan oo isku xigta tan iyo xilli ciyaareedkii horeetood, ma dhicin in laba kulan oo isku xigta horyaalka Premier League ama tartamadoo dhan in ay badiso. Haddana saasay tahay, kulankii lasoo dhaafay Brentford ayaa ka adkaatay, 3 gool iyo gool uga adkaatay. Galabta Old Trafford ay joogtaa, Ruben Amorim waxaa laga yaabaa ciyaartoydiisa inay cadaadiska isku dulqaadaan, kooxdan iska bajaan. Marka 2 gool iyo gool Manchester United ayaa maaragtay galabta inay ku badi doontaa ayaan isleeyahay, Manchester ku adkaa doonto.
Waayahay, West Ham iyo Arsenal waa kulan kaloo weyn, shanta kalena isaga bilaabanaya, Emirates ka bilaabanaya. Bal kulankan isaguna wax laga filan karo natiijo ahaan wuxuu ku dhamaan karo.
Arsenal waa la celi la'yahay markii loo fiirsho xilli ciyaareedkii hore hanaanka u ciyaareyso. Walow waxaan kubadda cagta ay taho laga adkaa kara, haddana Emirates ay joogtaa, West Ham u baxaysaa, ciyaartoydii Arsenal dhabgabi ahaan maaragtay inta ugu muhiimsanayd way usoo laabteen.
Xisaabtana ku darso, West Ham labada kulan ugu dambeeyay Emirates Arsenal way kaga adkaatay.
Aada u weyn. West Ham waa mid kamid a kooxaha markii Big Six-ka, weliba Arsenal iyo kooxaha maaragtay Big Six markay wajahayaan, mid kamid a kooxaha ugu adag. Haddana saas ay tahay, waxaa la filayaa galabta Arsenal ay foomkeeda iyo horyaalka ay sii wada doonto, hogaanka si ku meel gaar ay kusii qaban doonto caawa.
Natiijo ahaan muxuu ku dhamaan karaa marka?
Natiijo ahaan waxay ku dhamaan doontaa kulankan oo loo badinaya inay ku dhamaato 2 gool iyo gool, Arsenal ayaa ku adkaa doonto.
Waayahay, kulanka ugu dambeeya waa Liverpool iyo Chelsea, Stamford Bridge, 7da fiidnimo iyo bar ayuu soo gelayaa. Bal kulankan iyo natiijadaada iyo waxa uu ku dhamaan karo adigu.
Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo gurigeeda joogto, Stamford Bridge ayuu ka dhici doonaa kulankan. Waa kulan aad u xiiso badan. Liverpool waxaa ka maqan goalkeeperkeeda Alisson Becker ayaa dhaawac ku seegaya, walow la filayo kulanka Manchester United ee isbuuca xilo inuu soo laabato, 20-ka bisha uu soo laaban doono.
Aad iyo aad.
Kulankan Chelsea daafacyo fara badan ayaa ka maqan, sida lamid ciyaartoydeedii ee Palmer oo ah mid kamid ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda uu ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laisleeyahay ama dadka kubadda cagta oo dhan uu saadaalinaya in kulankan barbardhac uu kusoo dhamaan doono. Marka Ani ahaan kulankan barbardhac 2 gool iyo 2 gool ayaan isleeyahay uu kusoo dhamaan Aad u weyn.
Adiga ma qabtaa marka? Waa sida saadaasha ay u badan tahay. Waa ku raacsan tahay adiga.
Aad haa, saadaasha caalamka waxay ku saadaalinayaan ama khabiirada farqayaasha kubadda cagta waxaa lasku raacayaa in kulankan barbardhac uu kusoo dhamaan doono.
Waayahay, Spain.
2 gool iyo 2 gool Liverpool iyo Chelsea Stamford Bridge ay ku dhici doonaa, 2-2 kusoo dhamaan.
Waayahay, Spain Real marka natiijo ahaan, bal Real iyo kulankaas muxuu ku dhamaan karaa? Bal Real maadaama la wadada guuleed kusoo laabanaysaa, natiijo ahaan meeqay kaga adkaan kartaa is leedahay? Mbappena shabaq ma gaari karaa?
Kylian Mbappe, Real Madrid badisay ama Real Madrid gool dhalisay markii la maqlo, Mbappe waa qofka koowaad ama qofka labaad ee shabaqa Real Madrid
Aad iyo aad. Marka waa la isweydiinaya Mbappe ma dhaliyo, waa Real aa badisataan maqshay.
Real way dhalisay, yaa dhaliyay? Mbappe noqon doontaa sida la filayo. Falqaata bal Real waa koox aad u adag waaye, laguma degdegi karo ciyaar maaragtay Villarreal iyo kulanka Real Madrid. Haddana sidaas ay tahay, Mbappe iyo Xabi Alonso form fiican ay ku jiraan, walow lasoo dilay kulankii Atletico Madrid ee garoonkeeda Wanda Metropolitano ay ku booqdeen.
Booqdeen, aad.
Saas ay tahay, Real Madrid kulankan 3 gool iyo gool inay ku badi doonto natiijo ah ayaan siinaya.
Waayahay, Inter Milan kulanka ugu dambeeya ee Talyaaniga falanqeynteena maanta.
Serie A-da aad uu adag yahay, kooxaha yaryar, kooxaha waaweyn waxaa waaye lama Lama saa waa aad la iskugu adkeeyaa, lama saadaali karo.
Waa isku adkeeyaan. Aad iyo
Sidaas ay tahay, Inter Milan 2 gool iyo gool ayay kaga imaan doontaa kooxdaas.
Waa natiijo dirqiya.
Ha, natiijo dirqi ayay kaga imaan doontaa. Serie A-dana badanaa natiijo dirqi ayaa la iskaga adkaadaa kulamada waaweyn iyo kulamada yaryarba.
Waayahay Ibra, aad mahadsan tahay. Falanqeyntaasi waxyaabaha kasoo koran arki doonaa. Kuley kulamadan ayaana waxay yihiin kulamada toddobaadkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kuwa laga ciyaarayo kuwooda ugu waaweyn. Arsenal iyo West Ham waa shanta galabnimo, Manchester United iyo Sunderland waa shanta galabnimo, Old Trafford iyo Emirates ayay kulamadan ka dhacayaan, halka Chelsea iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Liverpool oo kulankooda uu soo gelayo 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Realna caawa iyaduna kulankeeda 4 saac habeenimo ayuu soo gelayaa oo Santiago Bernabeu ayay ku ciyaareysaa. Inter Milan caawa 1 saac ayuu kulanka soo gelaya. Haddaba natiijooyinkii kasoo kordhaa barnaamijyadeena iyo falanqeynteena xiga ayaan saaxiib yaal idinkula soo gudbin doonaa. Guud ahaana intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteena koobneed oo aynu ku eegeynay kulamada toddobaadkan laga ciyaarayo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, si gaar ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo aan falanqeyntiisa xoog ugu saarnay. Ibrahim Farkeeto ayaa falanqeynta qayb gala ahaa, waa mahad celinaya. Anigoo Cabdalla idila socodsiinayay barnaamijkan ama falanqeyntan xigta. Saaxiib yaal, intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.